Garowiya kuwaa xintama waxaa iga xigay Amxaar
xurmiyo sharaf igula nool.
Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ahayn. Haddaanu idiin sheegaynaa, Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamaya qadiyadiisa, lacag buu kugu bixinayaa, siyaasad buu kugu kala furayaa.
Ugu dambeyn tuhunkii bannaanka ayuu u soo baxay. Isbuuc ka hor baan idiin sheegay in Fahiimo ay ku biirtay xisbiga Wadani. Qolyihii aan waxba ka xishoon jirin ee maamulka Hargeysana uu wasiir u magacaabayo. Xogta hadda soo baxaysa waxay xaqiijinaysaa in ay xubin ka noqon doonto xukuumadda Ciro. Waxaase yaab leh, Fahiimo iyadoo halkan wayna kasoo shaqaysay, caruuraheediina way u haysaayo, waa dee waa reerkii ay ubadka u dhashay. Laakiinse waxaa yaab leh in gabadhii abwaanada ahayd ee Sahra Boos ay iyaduna qeyb ka tahay dadka hadda Hargeysa joogo. Muuqaalka ay soo duubeen ee maskaxda weyne ay ka dambayso ee fool xumada ah ee aragtida noocaasa la gudbinayo, durbadiiba dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ayuu ku dhex faafay oo qaatay. Marka waxaan doonaynaa inaan dhammaanteen ka wada hortagno. Waan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Muuqaalka yaab kale ee hadda ay soo direen ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago, iyo Farmaajo iyo gabadhii Fahiime ahayd oo buud kula tumatay beeshii Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaanba, iyadoo aan ogeyn in ay ka mid ahayd dadkii qabay aragtidii lagu buunbuuninayay ina Diyaano. Dhammaantiin fogaya muuqaalka, dhammaantiin la gareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad waa mahadsantiin. Sanad iyo bar ayaa laga joogaa markii musiibadii weyneyd ay ka dhacday Laascaanood iyo markii la furtay Gooja Cadde. Xilligaasi waxaa soo shaac baxday haweeney loo yaqaano Fahiimo Yuusuf Quuje. Fahiimo waxay ka mid ahayd dadkii la soo shaqeeyey maamulka Somaliland, gaar ahaanna waxay ka mid ahayd xildhibaanadii golaha deegaanka ee Laascaanood. Sidoo kalena waxay caruur iyo ubad u dhashay beesha Isaaq. Durbadiiba dadkii way ku kala jabeen aragtidii Fahiimo Quuje ee halgan. Aniguse waxaan mar walba aaminsanaa inay tahay isdaad raacin, iyada iyo kuwo badan oo xilligan ama dhowaanahanba bannaanka u soo bixi doono, aragtidoodu iyo qadiyadooduna aysan meel sii fog jirin. Mar walba anigu waxaan aaminsanaa oo ahaa dadka aaminsan Fahiimo iyadii oo dumar ah haddana waa isdaad raacin. Waxaan arkaynay iyadoo kicinaysa dadka ka kacooy leh, laakiinse waxaasoo dhan aniga waxaan u arkay fiyuus iyo isdaad raacin. Maanta ka horowna ma sheegin ilaa muuqaalka uu soo baxay. Wuxuuna ahaa cod aan dib u dhiganayay oo aan la sugayay maantaydan. Maxaa dhacay marka? Durbadiiba waxaa bilowday in qolyihii maamulka Hargeysa ay bilaabaan sixirkoodii, iyaga oo markaasi saaxiibadoodii hore ee howlaha shaqo u qaban jiray, kala furfurka hadallada, mataqaanaa jamballada dacaayadda ah fidin jiray, in ay howlgeliyeen oo ay dhaqaalo fara badan xilligan ay ku fatahayaan, sida xogaha aan ku helayo. Waxaa qeyb ka ah dadkan durbadiiba halkaasi aaday Fahiimo Yuusuf Quuje iyo gabar abwaanad ah oo loo yaqaano Sahra Boos. Waxaana maantay muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay soo duubeen uu noqday mid saa'id baraha bulshada ugu faafo, ayna qaataan dhallinyaradii jamaahiirta ahaa qaybo ka mid ah oo aan fahmin aragtida ka dambayso, iyadoo oo markaasina le Isaaq iyo Majeerteen waxaa noo wanaagsan Isaaq. Aragtidaas oo xanuun iyo murugo ku noqotay qoysaskii wiilashoodii ay ku nafwaayeen dagaalka ee kasoo jeeda beesha Dhulbahanti, iyaga oo markaasina aada uga xanaaqay hadalka Fahiimo Quuje. Haddaba adigu qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waa kana muuqaalka Fahiimo Quuje ay soo duubtay iyo arrinta ka dambayso aan gadaal ka shaacin doono, ilaa arka.
Garowiya kuwaa xintama waxaa iga xigay Amxaar
xurmiyo sharaf igula nool.
Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ahayn. Haddaanu idiin sheegaynaa, Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq.
Wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamaya qadiyadiisa, lacag buu kugu bixinayaa, siyaasad buu kugu kala furayaa. Bal Majeerteen wuxuu rabaa haynoo sheego. Majeerteen Dhulbahante ma rabo.
Hanoo caddeeya.
Siyaasiyanna uma rabo.
Wayba ogyihiin wixii dhacay.
Siyaasadna naf idinkuma haya, anaa idiin sheegaya. Dhulbahante Majeerteen hadduu ka sugo hiil siyaasadeed iyo walaalnimo siyaasadeed, waa u doqoniimo.
Waa u dhamaatay.
Majeerteen siyaasiyan idinma rabo, waana wax meel u yaallo dastuuriyan oo qoran. Dhoohane Dhulbahante dhoylaawe.
Waa inaad garatid taas.
Maanta ogaatay markii degmooyinkii lagu soo qoray ee koobkii gobolada, malihidin cadow Puntland ka daran.
Bay horta miya dhimaya xaggee koob gobollo waaba qabsanay.
Annaga idiin sheegayna, waa idinku celinaynaa, malihidin cadow aan Garoowe ahayn oo siyaasadeed. Idinma ogola. Dadku waxbay rabaan, maxaa rabtaan idinka dhul?
Dan baa xaasidkaaga tiri ka guur dariskaaga.
Federaal ma rabtaan? Isaaqa badan kala hortagnay. Ma jirteen saakaad ogaanaysaan meeshuu idiin joogo. Maxaa rabtaan Dhulbahantow? Waxaa rabtaan ma taqaaniin. Haddaba annagaa naqaan waxaad rabtaan iyo meesha idinka jirta. Annagana dhegaysta, annagaa idiin sheegayne. Dadkiini baa laydinka hor keenay. Majeerteen waa idinka caqli badan yahay. Intii idiin dhimanaysay ee idiin hargamaysay ee wax arkaysay buu idinku diray. Dhoylaawayaal baa tihiin. Bal isqanjiiriyo, is ogaada meesha laydinka jiro. Ma ogidin meesha laydinka jiray. Nayaa Sahragaaway, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kuwa xintama waxaa iga xiga maxaar baa la taaganaya. Anigu adeer qorigeenu hadduu xaggaa ujeedo waa inaad xagga usoo jeedisaa.
Riwaayad baa ku jirtaa.
Riwaayad baa ku jirtaa nacladii.
Aada iyo aad talada iyo masiirka deegaanku, ama Puntland ha noqoto ama Khaatumo ha noqotay, aniga igama go'do, adigay daawanayana kaama go'do. Ee waxa ay ka go'daa nusdambeed iyo cuqaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiin markaasi talada joogo. Innaguna waxaynu markaasi falanqeynaa wixii markaasi jiro. Dadkan iyo gabdhahan hadda hadlayna noocaas oo kale ayay la mid yihiin, balse waxaa halis ah in hadaladooda ay qaadanayaan dhalinyarada, ayna ku celcelinayaan aragtida ah "Gorowii kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar". Hadalkaas waa hadal xaasidnimo iyo nacayb fara badan uu ka muuqdo oo muujinaysa heerka cadaawadeed ee la doonayo in bulshada markaasi la kala dhex dhigo. Kuwii maanka gaabnaana ay durbadiiba aragtidaasi qaateen oo ay ku celcelinayaan. Waxaan ku weydiiya daawade, adiga i daawanaya halkan, masiirka SSC Khaatumo ma wuxuu ka go'aa laba gabdhood iyo afar ciyaala oo timaha raamaha ku leh oo miidiyaha jooga? Maya, maya, kama go'o, kama go'o. Qofkii miidiyaha ka hadla ee Harti ah, wixii xubaan ah oo uu ku kaco iyo falfalxumo ah isagay gaar u tahay. Wixii wanaaga oo uu ka shaqeeyana innagoo dhan ayaa la leh. Taas waa in la qabsado. Waa marka labaad, Fiimihii tiimkii haddii waa la howlgeliyay, hala ogaado. Ninkii aan ogeyn hadda ogow. Waxaa jirta warqad aan idinla wadaagay maalintii bishii sagaalaad 2023 oo ay ku calaacalayaan nimankii maamulka Hargeysa, oo ay leeyihiin waa inaan dadkeennii miidiyaha, dadkii noo shaqayn jiray, aan howlgelino, lacaga aan ku bixino, xataa waa inaan inagu wasiiradeennu ay waayaan mushahar ee iyaga ay dhargaan, si inaga danaheennaa ka weyn wax walba ay u gaaraan, aynu u gaarno. Marka hala diyaar garoobaan leeyahay, hala diyaar garoobo ayaan leeyahay aad iyo aad. SSC Khaatumo, madaxweynaha ugu sarreeya ee Puntland qiray maamulnimadeeda. Puntland bay Firdhiya sheegay in matalaad ay ku joogaan xildhibaanada iyo wasiirada meesha joogo. Haddana hawshii kala baxa ayaa socoto. Firdhiya wuu soo magacaabay guddigii kala baxa. Puntlandna mataqaanaa way soo dhaweysay. Isimaha isku imaanayo, wax deg deg ah ma jiraan. Be happy, be happy. Weli dagaalkii a socdo, wax deg deg ah ma jiraan. Wixii siyaasada mataqaanaa bahashan waa iska kulushahay, hal la falanqeeyo, waa caadi. Laakiinse Puntland dastuurkeeda madaxweyne Firdhiyaa qiray oo yiri xubnihii meeshaas noogu jiro laba mid ah kuwa Hargeysa joogo, matalaad shacab bay ku joogaan. Hadda xeer iyo heshiis baa layskula joogo. Anigu hadda maanta nin reer Mudugaan ah, nin reer Mudug markaan dee Puntland kama bixi karo ah. Laakiinse Puntland odayaal iyo isimaa wax ku daray reer Muduga, iyagaa talada goyn, waana sida ay wax yihiin, wax walba yihiin. Laakiinse haddii la dhaho nin walba ha iska baxo, dee nin walba ratigiisu ha qaaday noqonaysaa. Bari baa goosanayso, meel kalea goosanaysa. Laakiinse SSC Khaatumo dhiigay hurteen, maamulkoodaa loo aqoonsan yahay. Cid mataqaana ay aqoonsi ka sugayaan ma jirto. Rag bay iska dhacsheen maalin cad, banaankaasay ku dhaceen. Dagaalkiibaa weli socdo, halgankii ma dhammaan.
Taakuladii sida aad la socotaan, weli ciidamadii Puntland waxay bixisay SSC Khaatumo. Waxyaalo badan oo aysan dhallinyarada media ka cabaadaya aysan ogeynaa jiro. Dhowaanna waa la kala bixi doonaa. Waxaan leeyahay qolyahan aragtiyaha ay gadayaan ee raqiiska ah ha laga digtoonaado, yaan lagu dhex milmin dhalinyarada oo mataqaana. Iyagana waa u garaabaynaa, ayaga gabdhaha waa u garaabaa, dumar. Dumarku waxayba iloobeenba xanuunka foosho aad aragteen ayayba iloobaane. Maxay siyaasad xuna iyo laba ninoo maalin madaafiic Laascanood lagu garaacay maxay tahay? Way ilaawayaan. Kan foosha oo geerida oo kale ah ayay ilaawaan. Marka waa u garaabaynaa dumarku, waa u garaabaynaa, laakiinse dhalinyarada maangaabka ah ee ragga leh ee miidiyaha waxa aragtidan qaadanaya ha ka foojignoodaan, ha ka foojignoodaan. Aadan idin salaamay.